Waa hagaag, markana magaalada Gaalkacyo. Sidee ayaa maanta looga hargalay magaalada Gaalkacyana? Maxaa maanta ka cusub? Waryaheena Safiina Daahir Shire ayaa inoo soo warantay.
Mahadsanid Intisaar Saalax Xuseen iyo daawadayaasha RTN, hargal wanaagsan. Magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, waxaynu ku hargalnay jawi qurux badan, mid taa lacayna Alle subxaana watacaala ayaan ka rajaynaynaa. Maxaa ka cusub magaalada Gaalkacyo? Maamulka gobolka Mudug kan degmada Gaalkacyo, xubno ka socday wasaaradda maaliyadda dowladda Puntland ayaa waxay xarigga ka jareen kastam cusub ee gobolka Mudug, kaas oo dhowaan laga dhisay laanta Tusmada ee duleedka waqooyi ee Gaalkacyo, qiyaastii u jirta 15 kilomitir. Suleymaan Cabdi Jaamac, kusimaha xisaabiyaha wasaaradda maaliyadda gobolka Mudug, ayaa warbaahinta la hadlay. Waxa uu codbaahiyaha kusoo dhoweeyay duqa degmada Gaalkacyo, Maxamuud Yaasiin Tum.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanay inaan soo dhaweyno mar labaad iyo mar saddexaad guddiga heer sare ah ee naga soo qayb galay maanta xafladda tan. Waxaan hadda kusoo dhaweynayaa duqa degmada Gaalkacyo.
Munaasabadani waxay ku saabsan tahay furitaanka iyo xarigjarka kastamka cusub ee Dusmada, kaas oo bedeli doona kastamkii hore hadda laga soo guuray oo ku yaalay Halabookhad. Labaduba magaalada Gaalkacyo weeye, laakiin kan waxaa loo sameeyey waa meel dowladdu leedahay. Meesha hore kiray ahayd, meeshan dowladda ayaa iska leh. Sidoo kale waa meel istaraatiiji ah oo ku habboon baabuurtao dhan, waddooyin badanna kulmisa. Sidaa darteed ayaa loo doorbiday, waana meel ka waasacsan meeshii hore oo kumeelgaarka ahayd. Marka waxyaala badan bay dheerdhahay. Baabuurtu hameenkii magaalada waa u maarmi karaan inay galaan, meeshooda iska seexanayaan. Waa meel waasac oo baabuur badan qaadi doonta insha Allah. Waxaa hirgelisay oo mashruucan fulisay oo maalgelisay wasaaradda maaliyadda ee dowladda Puntland.
Agaasimaha guud ee dakhliga wasaaradda maaliyadda Puntland, Cismaan Buux Cali, oo goobjoog ka ahaa madasha xarigga laga jarayay kastamkani cusub, ayaa ka hadlay baahiyaha keentay in laga hirgeliyo kastamka.
Muhiimadda loo furay waxa weeyaan kastamka loo dhisay ama waxa weye waxay ahayd in la helo kastam ballaaran oo baahida kastamada faraha badan iyo meelaha faraha badan oo kiraysan oo maaragtay aan tayadii loogu baahana aan ahayn in looga soo guuro, ay noqoto hanti ay ummaddu leedahay, wax badan xafidi kara, goob istaraatiijiya ku yaala, cid kasta maaragtay ay si nabadgelyo ah ugu baryi kardho, maaragtay ugu nasan kardho, badeecaddeeda maaragtay waxa weeyaan loogu baari karo. Waxaan rajaynaynaa kastamkan inuu soo kordhiyo wax weyn oo waxa weeyaan mideeya dhammaan dakhliyada gobolka Mudug, korna u qaada waxa weeyaan dhaqaalaha gobolka Mudug.
Gudoomiyaha gobolka Mudug oo gabagabadii hadal ka qaatay ayaa sheegay in kastamkan uu wax weyn kusoo kordhin doono gobolka Mudug.
Waxaa farxad noo ah inaan ka soo qayb galno kastamkan furitaankiisa oo noo dhismay. Ilaahay baa noo dhisay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa isugu keenkeenay oo awooddan iska leh. Waa meel fiican oo aad iyo aad ka fiican meelihii kale oo aan maaragtay kastamku ahaa. Waa meel bartama ah oo maaragtay gaadiidka oo dhan kulmisa. Meeshaas si fiican baa loo dhisay. Ganacsadii dhisayna aad baan ugu mahad celinaynaa, oo ganacsato hore wax noo dhistay waa ninka ka fiican run ahaantii. Midda kale, waa meel aad waasac u ah oo lagu najixi doono insha Allah. Intaas waxaan uga gudbayaa, yacni dhowrkii beri oo ay nala joogeen howl culus bay qabteen oo sixitaanka maaragtay wasaaradda maaliyadda heer gobol waa isku dubarideen. Qoraallo iyo tacliimaad badan iyo oo ay ka tageenna waa jiraan oo annagu aan dabaqi doonno haddii Alla idmo.
Safiina Daahir Shire, RTN TV, magaalada Gaalkacyo.